Waxaanu dhigay dhulka wax alle wixii uu hayay ee shuruucda ahaa. Wuxuu ogolaaday xisbi dhacay oo wakhtigiisu dhammaaday inuu doorasho galo. Wuxuu aqbalay odayaal waayeel ah oo ictisaam iyo u badan dad laaluushqaatayaal ah inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda ku qasbaan inuu doorasho deg dega qabto. Waxaa buurta Gacan Libaax galay niman taageersan oo taageeraha xisbiga Wadani, kuwaasoo sheegayba inaanay Somalilandnimada ay dib uga noqdeen, islamarkaana dhaliila ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna laayay buurta dhexdeeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarkoodna madaxa iskaga taagay. Marka taa ayaa keentay inaanu marka qoraal ka sameeyo ku baraarujiyo xukuumadda inay iyada maanta loo doortay in wixii ka qaldamay Jamhuuriyadda Somaliland ay saxdo, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadajirka shacabkeedana mas-uul ka tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run, maalmihii ugu dambeysay waxaan qorayay qoraalo isugu jira baraarujin iyo dhaliil aan kaga hadlayay kooxda Xasan Sheekh, ninka ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee kasoo jeeda dadka xooga ku haysta deegaanka Jubbaland, oo yidhi waxaan imanayaa magaalada Laascaanood, kaasi oo sidaanu arkayno iminka maanta hawada kusoo jira, kusoo socda magaalada Laascaanood ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ama bariga Sool. Waxaanan dowladda weydiinaynay tallaabada ay qaadayso. Sidaad ogtiin, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku hanjabay haddii uu ninkaas yimaado wixii ka dhaca inay mas-uuliyadda qaadi doonto dowladda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraheeda halkaa imanaya. Wasiirku si cad buu u tilmaamay in dowladdu aan gacmaha laaban doonin, inkastoo wasiiro kale hadleen oo aada moodo wasiirada qaarkood inay youtubers ba yihiin, oo sida wasiirka arrimaha dibadda oo kaloo sheegay in ay haddii alla ku yahay kala hadleen arrinta maamulka madaxweyne Trump ee dalka Mareykanka oo aanu iman doonin ninka, taasina ay beenowday. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka teknolojiyadda oo isagu yidhiba sida inaan mas-uuliyadda ka saarnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yidhi haddii uu yimaado Xamse wax micno leh oo badani ma jiraan. Marka taa ayaa keentay inaanu marka qoraal ka sameeyo ku baraarujiyo xukuumadda in iyada maanta loo doortay in wixii ka qaldamay Jamhuuriyadda Somaliland ay saxdo, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadajirka shacabkeedana mas-uul ka tahay. Marka qoraaladeedu maalmahan taasi ku salaysnaayeen inaan xukuumadda ku baraarujiyo kuna dhaliilo inay tahay inaanay ka gaabin mas-uuliyadda qaranka ka saaran. Waa intaasay ahayd. Xukuumaddii hore wixii ku dhacay waynu garanaynaa waxay ahaayeen. Xukuumadda hore laba huwan ayaa isugu tagtay. Waxaa laga soo weeraray gobolka Sool, waxaana talaxumo iyada ka timid kusoo daysay waxaa la wixii dibad wareeg ahaa oo ay ugu horeeyaan garaadadii iyo ciidamo tababaran oo lagu soo tababaray Eritrea iyo Turkiga lagu soo tababaray oo ayay dalka kusoo daysay, kuwaasoo ahaa huwantii kasoo weerartay xagga bariga. Waxaa kaloo wehelinayay xukuumadda maanta haysta xisbiga ay ka tirsanayd oo iyana gudaha Somaliland, Hargeysa ilaa iyo gobolka Togdheer, faraha amniga dalkan ka saartay. Sidaad ogeedeen, waxaa buurta Gacan Libaax galay niman taageersan oo taageeraha xisbiga Wadani, kuwaasoo sheegayba inaanay Somalilandnimada ay dib uga noqdeen, islamarkaana dhaliila ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna laayay buurta dhexdeeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarkoodna madaxa iskaga taagay. Waxaa kaloona ogeen in magaalada Burco dhexdeeda, iyadoo dowladda Somaliland ka jirto, in intay soo galaan maleeshiyaadka taageersan xisbiga Wadani ay baabuurtii dowladda ku dhacayeen. Waxaan ogaa inaan degan anigu xaafadda Hodan la yidhaahdo in habeenkii qoryaha lala dhex marayay. Xukuumaddaasi madaxweyne Muuse Biixi uu ka badbaaday markii uu kusoo jabay Sool inuu mar labaad Hargeysay Burco ku dagaalamo. Waxaanu dhigay dhulka wax alle wixii uu hayay ee shuruucda ahaa. Wuxuu ogolaaday xisbi dhacay oo wakhtigiisu dhammaaday inuu doorasho galo. Wuxuu aqbalay odayaal waayeel ah oo ictisaam iyo u badan dad laaluushqaatayaal ah inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda ku qasbaan inuu doorasho deg dega qabto, inuu doorasho lasoo horeysiyey tii madaxtooyada la qabto, iyadoo xisbiye waqtigoodu dhacsan yihiin, baarlamanka sharci deg dega lagu geeyey. Marka waan ogeen madaxweyne Muuse Biixi wixii ku dhacay waa wax isu maaragtay huwan isbiirsata ay kula kaceen, fashilna ay keentay. Waxaana lagu doortay xukuumadda maanta joogto waxay ahayd in bal laga badbaadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta dhimana iyadu dhammaystirto. Marka haddii xukuumaddu leedahay annagu aanu awal baanu ku faraxsanan in Sool faraha ka baxdo, intii kaleaanu maamulaynaa oonu haysanaynaa, dee wayna ummadda u caddaysa wey. Haddaysan mas-uuliyad ka saaranta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanayna aqbalin xuduudda Somaliland in dowladdii aynu ka go'nay saraakiil ka socota, iska daa ra-iisul wasaaraha, inay soo gaadhaan.